Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrin aad social media ugu socoto, gaar ahaan muslimiinta Maraykanka degan aad ay wadaan. Waa arrin aad u xanuun badan oo la joojin kari, laga badbaadin kari, qofkaas laga badbaadin kari. Waa arrin xanuun badan, qof la dilay gobolka la yiraaho Missouri lagu dilay, Midwestiga dadka si u yaqaana Midwestiga, gobolada dhexda ku yaalo oo Republicanka ah. Qofkaas ayaa rabaa waxyar inaan ka sheekeeyo. Qofkan Williams ayaa la yiraahaa. 2001kii ayaa waxaa lagu soo oogay ama lagu soo tuhmay inuu dilay gabar caddaan ah ayaa lagu soo oogay. Maxkamadaa la saaray 2001kii. Ilaa hadda meeqa sana kasoo wareegtay? Almost 20 iyo dhowr sana kasoo wareegtay. Intaas sana wuu xirnaa. Jury badanaa la keenay, ilaa 15 marya gaareen jury lasoo saaray. Qaar ka mid ah sida la sheegayo waxaa waay kulli wada caddaanay ahaayeen, midaa hal madow ku jiri. Midkii madowgan waxaa la yidhi meeshaa laga saaray calaashan timihiisa. Laakiin akhbaarka aan raba inaan idinla wadaago waa akhbaar aan ka aqriyay CNN waaye. Intaas waa dadka hadalkay wadwadaan waaye. Ninkaas almuhim waa maxkamad ayaa lasoo saaray. Governorkii ama guddoomiyaha gobolka Missouri kankii ka horreeyey, asiga naftigiisa Republican uu ahaa, markuu arkay kiiska siduu u socdo oo wax cad ninkan lagu haynin, wuxuu yidhi ninkan ha xirnaaday ilaa wax cad laga keenayo. Judgekii hore kan ka horreeyey sidoo kale asigana wuxuu yidhi maadaama wax cad la haynin, ninkan xabiska ha lagu sii haayo ilaa wax cad la keenayo. Laakiin governor cusubaa yimid oo oday oo sawirkiisa arki doontoona khabiith ah. Waxaa kaloo yimid judge cusubaa yimid, qaadi kaloo cusubaa yimid. Qaadigii cusbaa markii la keenayna wuu diiday xataa malafka inuu fiiriyo. Waxaa aad ula yaabay runtii, aad ula yaabay, haddaa maqashay looma ooyaan kanoo kale waay. Waxaa aad ula yaabay runtii, soo ma jiro waxaad la yaabaysid, prosecutorkii ama mudacil caamka ama dacwo oogayaashii ayaa waxay dhaheen ninkan yaa la dilin. Fiiri, waxaa la yaabaysaa, fiiri inay meesha cunsurinimo ku jirtaan raba inaan kuu sheego. Faamilkii gabadha ka dhalatay waxay leeyihiin gadaal ha loo dhigo, waxaa laga yaabaa ninkan inuusan dilin gabadheena, waxaa laga yaabaa ninkan inuusan dilin gabadheena, gadaal ha loo dhigo. Mudacil caamka ama dadka dacwo oogayaasha, prosecutorska, waxay dhaheen asigana gadaal ha loo dhigo. Judgekiyaa qaanuun iska gaari may, waa la dilaa huu yiri ninkan. Markii dambe lawyerada Supreme Court statekii gaarsiiyeen, waxay dhaheen kii hore hadalkiisa hadduu dhahay waa deynan. Waa state kulligooda wada Republican oo caddaan oo cunsuri u badan yihiin. Waa Supreme Courtigaa la geeyey, way diiday xataa inay fiiriso iyadana. Talaadadii markay ahayd 6dii, talaadadii lasoo dhaafay markay ahayd 6:01 markay ahayd ayaa sariir la saaray. Markii la saaray kadib cirbidaa lagu duray, 9 daqiiqay ku qaadatay. 6:10 markay ahaydne, 6:01 cirbida lagu duray, 6:10 markay ahaydne ninkii wuu dhintay, waa la dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiisanaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa hadday ahalkiisa muslimiin yihiinna sabr iimaan Allah ka siiyo, hadday muslimiin aheenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waxaan rabaa walaalayaal, arrintan xanuunka badan rabay inaan idiinla wadaaga waxaa waaye, waa aragtan social media aaday u socotaa. Wallahi waxaan dhihi karaa, aan ku dhaaran karaa, haddaan ku dhaartan aan been sheegin, maanta hadduu ninkaas ahaa lahaa nin caddaan ahaa lahaa, dhowr caddaan, odayaal caddaana mudaaharaad usoo bixi lahaa, waa la jooji lahaa. Systemka Maraykanka, qudaada ama judges u shaqeeya, waxaa pressureka dadku u fiiriya. Haddaa aragtiin gadaal fiiriya qawaaniin nin madow waxaa arkaysa Virginia hadda ka hor oo 30 sano miyaa lagu xiray, gabar caddaana lagu tuhmay. Isla markii la keenay ninka judgeka waxaa lagu leeyahay wuxuu fiiriyey heatka magaalada ka soo fiiriyay, isla markii ninka wuu xukumay. Hadda ninkan judgekan, qaadigan, waxaa la yaabay mudacil caamka, dadka dacwada soo oogay oo raba dadka daa'iman inay mujrimiin ka wada dhigaan rabaan, iyo ninkii faamilka, dadka faamilka ayaa waxay leeyihiin waxa waaye gadaal ha loo dhigo. DNA lasoo saaray, DNA lasoo saaray, 100% maysan caddayn inuu asiga ahaa. Asi maxaa lagu haysaa? Waxaa la gaarigiisa laga arkay mindi, laga arkay kan, laga arkay. Dabcan qof markii lasoo qabanayo faraa soo gala, laakiin inay caddaadaan wixii la caddeeyo, ama inuu asaga ictiraafa ama inuu cabsado ama wax diil la siiyo ama dii kale in waxyaabo badan, system badanaa jirta lasoo maro Maraykanka. Qofka inuu ictiraafo ama laga cabsi siiyo waxyaabo uusan ahayn, inuu yidhaha haa waa ahay, ama laga cabsiiyo waxyaabo qaarkooda qaal la yidhaha uu qaato, ama haddii kale uu yidhaha oo kale khalaas intii buuqaan gali lahaa intaanan qaadana anuu ahe. Waxyaabo deal badanaa jiro. Xataa dealaa lala gaaray, waxaa la yidhi ictiraaf inaa adiga samaysay, anigana kuma dilayna. Yaa diiday? Attorney General xafiiskiisaa diiday. Yacni waa ninkan waa la go'aamay datekiisa in la dilo, waa la set gareeyey, waa la set gareeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacaala qabriga Allah waasiciyo. Arrintan xanuunka badanaan rabay inaan idiinla wadaago. Qof walbana waxaa loo baahan yahay muslim ninkan inuu u ducooyo.
Ehelkiisan sabar iimaan Allah siiyo. Waxaan rajeynaya ehelkiisa haddaysan muslimiin ahayn, muslimiintan u kacday markay arkaan inuu Ilaahay kusoo hanuuni ayaan weydiinaynaa. Runtii maqaaladaas dheerka CNN ay ku jirtaa. Ninka prosecutorkii hore oo keenaa la wareysanaa, dhegeyso. Linkiga waa idiin soo geli doonaa, dhegeyso qoraalka. Qofkii CNN ka oo yaqaano aqrin karo waa aqrin kartaa, waa idiin tusa CNN ka meeshay ku jirto. Magsaa magacaasa ugu jiro, haddaa aragtaan kaasaa ugu jiro. Waa kaas ninka, iyadoo qiso dheer ay ka sheekeynaysa, wixiisa dhan ay ka sheekeynaysaa, oo maalintii la qabtay ilaa maalintii ugu dambeysay oo la dilay iyo waqtiga la dilay ka sheekeynaysaa. Qofkii aqrin kara linkaas CNN ka aqriya, insha Allah tacaala. Intaan idiin sheegay kulli meeshan ay ku wada qoran tahay. Waxyaabo kala badan oo la sheeg sheegay waa jirtaa, laakiin laba arrinaan rabaa inaan sheego. Tan koobaad, ninkan kelmada ugu dambeysay uu qoray fiiri. Kulli qof walba uu dhiman lahaa. Ninkan kelmada ugu dambeysay uu qoray waxay ahayd "All praise is due to Allah." Last statementiga uu qoran rabaa inaan idiin aqriyo: All praises be to Allah in every situation." Ilaahay ayaa mahad leh. Alxamdulilah calaa kulli xaalkii waa oo English liga, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaaha mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu ahlu janna ka dhigo uuna aqbalo. Markiisa meeshuu ku islaamay, imaamuu ka noqday meesha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu dembi dhaafo, idinkana u ducooye, insha Allah tacaala. Faamilkiisana waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kusoo hanuuniyo haddaysan muslimiin ahayn. Haddii muslimiin yihiinna, Ilaahay ha sugo, sabir iimaan Allah siiyo. Aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.